Nabaday, kulanti habboon daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo ku soo dhowaada warka Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkeennana waxa uu diyaara haddii Allaha wadda la ogolaado anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada ugu doorka rool leh ee intaynu ku guda jirno warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi oo sheegay in miisaaniyadda dowladda in ka badan saddex meelood ay ku baxdo dagaalada qabiliga. Madaafiic hoobiyaal ah oo ku dhacay gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ganaax lacageed iyo xadhig kaga hortagtay qiimo kordhin ay sameeyeen gaadiidleyda bajaajka ah ee ka dhex shaqeeya Jigjiga. Qaxoontiga Soomaalida ee xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya oo ka cabanaya nolosha xerada oo hoos u dhacday. Dadka Ingiriiska ah oo cunto yaraan ka baqanaya ayaa ku qamaamay suuqyada cuntada ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno wararkeena Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka Codka Bariga Afrika.